Abwaan Maki Xaaji Banaadir Buurfuule oo laga sugayay in uu soo jawaabo ayaa markii ugu horeysay afka furtay, laakiin Maki wuxuu ku hadlay afar erey oo xikmad leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana daawadayaal soo dhowaada waa mar kale iyo walaalkan Aadan Karaama. Halkaa dabcan iga fiirsanaysaa waa bartan YouTube ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aadna soo booqato, fadlan subscribe inoo saar, isla markaana riix gambaleelka casi ay kuu soo gaadhaan oo aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada iyo dhacdooyinka kala gedisan ee halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore inoola joogteen, madaxaad inoo saaran tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like sii saar, like, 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 like to muhiim ayay muuqaalka u tahay. Haddii aadan weli kusoo biirin barahayga kale ee bulshada sida TikTok iyo Facebook pagekayga, halkaa waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalo iyaguna xiise leh. Waa soo follow garayn kartaa. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya.
Hadal oo aan ku falanqeyn doono xaaladii ugu dambeeyey ee London. Maki Xaaji Banaadir jawaabaa laga sugayay, siday codsatay ama ay weliba ku hanjabtay Muno Muhiim oo tiri: "Maki, waa inaad soo hadashaa oo codkaaga aa kusoo biirisaa marxaladan hadda jirta haddii aad sharaftaada jeceshahay ama sharaftaada rabto." Marka Maki wuu soo hadlay, laakiin Maki war dhaadheer iyo hadal ba'ba ma dhihin. Maki abwaan waaye, abwaanna waxaa ka filanaysiin war ma haray inuu u hadlo. Afar kelmadood oo xigmad weyn leh ayuu meeshaan ka sheegay. Afartaasi kelmad ayaan rabaa inaan reaction ka bixiyo, aan falanqeyno. Idinkana commentiga idinkaa iska leh, meeshaas wax ku kala xugmiya idinka, commenti idinkaa u fasaxan. Videogana like-ta, like-ta haddii aan la iloobin, like-tu muhiimay u tahay videogan si meelo fog fog uu u gaaro, dadka videogan uu quseeyana ha arkaan. Okay, marka hore waxaan rabaa Maki Xaaji Banaadir inaa ila aragtaan.
Hadduu dhib yimaado, xalaa la raadiyaa. Hadduu khilaaf yimaado, xalaa la raadiyaa. Khilaaf khilaaf laguma jawaabo.
Sax, abwaanka sidaan hore idinkugu sheeg waa abwaan. Abwaanna warkiisa waa cad yahay, war maharayunu u hadlaa. Wuxuu yidhi: haddii dhib yimaado xalaa la raadiyaa, hadduu khilaaf yimaadona xal aa la raadiyaa, laakiin khilaaf khilaaf laguma jawaabo. Warkaas waa war dhan, sababtoo ah haddii dhibaato dhacdo ma ahan in la dhaho dhibaatada sidee u kordhinaa oo intii hadda dhacday in ka badan aan u geysanaa, intii hadda dhimatayna in ka badan aan u dilnaa, ma ahan. Markii dhib yimaado xalka ayaa laga doorbidaa in dagaalka uu sii qarxo. Marka waa in xal la raadiyo, dadkana laysku keeno si meeshaas maslaxa ay ugu dhacdo. Maki Xaaji Banaadir warkiis waa kugu dhacay aan u maleynaa Muna Muhiim. Ku soco, Maki.
Colaad colaad laguma jawaabo.
Sax.
Muran dood laguma jawaabo.
Sax.
Afdheeri indha cadeys laguma jawaabo.
Sax, wuxuu ku dhahay colaad dagaal laguma jawaabo, muranne afdheeri looguma jawaabo iyo indha caddees. Waa sax, markaan wuu la hadlay Muna Muhiim xaqiiqda, sababtoo ah indha caddees murun looguma jawaabo. Inaa indhaha caddeesido oo makiyow dhahdid ma ahan uu taagan yahay. Deganaan si xigmad leh oo wanaag ku jiro oo xal raadin ah waa inaa u hadashaa oo isdejisaa ayuu leeyahay Maki Xaaji Banaadir. Aan ku soconno mar kale Maki.
Annaga ehelaan nahay, Soomaali abtiyo iisimo waaye.
Sax.
Geed iyo xididkiisaa wada nahay.
Sax.
Madax iyo timihiisaa wada nahay.
Sax.
Jir iyo xaadiisaa wada nahay.
Sax, waa ujeedaa Maki war wuu dhameeyey. Annaga Soomaaliyaana la dhahaa oo dhaha dhammaanteen abti iyo eesimow iyo seediyow iyo waxaa isku nahay oo dhahay dad aan meel u kala dhaqaaqin, dad hal tin isla leh oo isku xiranaan nahay uu yidhi. Maxaa yeelay uu yidhi, abtiyaa u tahay, adeeraa u tahay, habaryartaa dhashay, eesinkaaga waaye, dumaashigaa waaye, walaalkaa wuu qabaa, saas waaye, walaashaa wuu qabaa, saas waaye uu taagan yahay. Macnaha meel loo kala leexdo ma jirto. Waxaan la kala saarsaarayana ani wuxuu leeyahay waxba uma arko, Soomaali le aqaan. Ilan marka shalay waxay ku eedeysay Muno haddii uu soo hadli waayey in uu abwaannimada ka tegaayo, uu u dhaqaaqaayo dhankaa iyo qabyaaladiista, eena markaa wixii ka dambeeyay ee u aqoonsan doonto Maki inuu qabyaaladiista yahay. Macnaha abwaannimadu oo hadda agteeda uu uga qoran yahay ee ka tiri doonto eena ku dhigi doonto qabyaaladiista Maki Xaaji Banaadir. Markaas taasuu ka hadlaa, wuxuu leeyahay anaga Soomaaliyaan nahay, meel loo kala dhaqaaqana ma jirto. Soomaali waa mid, hal meel ayna ka timid, Aadan iyo Xaawayna kasoo askunteen, waa bini aadin.
Haddana Soomaali ah, haddana Islaam ah. Marka ciddii kala saar leh iyo ciddii kala sooc leh ayaday talada seegtiyuu leeyahay. Yaa sidaad moodeysa maahe, war hooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Marka Muna Muhiim jawaabteed saanay ku haysataa, maadaama ay dhahday waa qasab in Maki Xaaji Banaadir Buurfuule uu soo hadlo haddii uu sharaftiisa rabo. Maki wuu soo hadlay, wuuna kula hadlay. Hadduu warku deeqaayo, wuxuu ku dhahay haddii dhib dhaco xalaa la raadiyaa. Marka hadda dhibaa jiro, isku day inaad xal raadisid. Murun indhacadees looguma jawaabo ku dhahay. Ma ahan inaad indhacadeysid oo heblaayo saas waaye iyo heblaayan tolka ka saara aad dhahdidna ma ahan. Wuxuu taagan yahay waa inaad xal raadisid. Murun indhacadees looguma jawaabo. Isdeji, xalka raadi, dadka walaalaha isku keen. Marka jawaabtiisi taas waaye, wax kaloo uu faahfaahinaayo ma jirto. Saasay waxu dhaceen. Ilan waxaa la yidhi idin uunsi iyo akhyaar see waxu arkaan uma sheegaan. Marka Maki Xaaji Banaadir ma rabo inuu dhaho heblaayaa saas dhahday, ilan derajadiisii ma ahan. Hebelaa saas dhahay derajadiisii ma ahan, wuu ka sareeyaa. Waa abwaan, waa aabe, waa awoobe, waa awuulan. Marka heeruu dhaho heblaayo saasee tiri iyo heblaayo saas waaye oo dhiiqa lugaha uu gashto, maka da'daas ma joogo. Da' biliseeduu joogaa, cimri biliseed wuu maka joogaa, waana abwaan Soomaaliyeed oo ummadda dhan ay aaminsan tahay. Marka waxaa sugaya Muno inuu ku dhaho heblaayaa saas tiri, saasay waxu dhaceen, hoolka saasaa loo soo galay, intaa laga baxay. Abwaanka taas shuqadiis ma ahan, shuqulkiisna ma ahan. Anaa kuu sheegaayo, aniga aa kuu sheegaya, iga qaada. Abwaanka ma ahan nin loo meerinayo war, loo sheegayo hadal. Haddii jawaabka sugaysayna wuu ku siiyey. Xalka raadi, dadka walaalo waayo ku dhahay. Yaa dhib hadduu dhaco dhib ma loogu jawaabo ku dhahay. Wax walba waxaa lasku dayaa in xal lagu bedelo. Marka xalka muxuu yahay? Marka xalka wuxuu yahay xalkii aad ku walaaleysay oo aad ku heshiisay Laki iyo Xaawakiin, kaas mid lamida raadi. Gabadhaa walaashaa ah, Farax Kaftan iyo Laki, haddii aa awoodid ayagana heshiisiiye. Ma awoodid maaho, banaanka ka istaag. Haa, murun indhacadeesa ugu jawaabin. Ba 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 ba, no, waa hadlaa, waa yeelaa, no. Isdeji, dadkaa dhinac ka raacdid, ummadda aa far fiiqan ka noqonin. Ummadda dhan hadda aday ku eedeysaa. Kumantiyada meel kasta tag, kumantiyada fiiri, dadka dhan aday farta kugu fiiqooyin, dadka dhan aday ku eedeynooyin. Marka isdeji, dadkaas dhan oo ku eedeynaya ku qanac inaad gar daran tahay, inaad gar daran tahay. Soomaalidii oo dhan oo adiga kuu soo jawaabtay oo kumantiga kugu eedeysay ku quuso. Indha cadees murun ha ugu jawaabin.
Karaama, haddii ay tahay markii ugu horreysa idin soo booqato, fadlan subscribe-ta inagu sharaf oo inoo saar. Haddii aad horey inoola joogtayna, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale riix gambaleelka cas si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada iyo dhacdooyinka xiisaha leh halkan kusoo gudbino. Tan iyo muuqaalkan mid lamida intaan ku kulmayno, oo walaalkan Aadan Karaamadi kaga tegaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.